Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho.
Mucaaradka oo dhowaan shirkii ugu cuslaa uu uga furmayo Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo oo laga raaligeliyey wixii lagu sameeyey, shakiga ku geedaaman kulanka Ankara Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo Abiy la heshiiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, mucaaradka ayaa dhowaan shirkii ugu cuslaa uga furmayaa Muqdisho, xilli qabanqaabada shirkan si weyn looga dareemayo caasimadda Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dalkan Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkan oo uu ka furmi doono shirkii ugu weynaa ee mucaaradka ay yeeshaan. Shirkan waxaa horkacaya madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro hore iyo sidoo kale madax hadda ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha shirka ayaa ah ka doodista xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dowladda isagu hogaamiyo, iyo ka doodista sharciga doorashooyinka ee dhowaan ay baasgareeyeen golaha wasiirada iyo sharciga xisbiyada badan oo ah waxyaabaha hadda dooda ugu culus ay ka taagan tahay. Mucaaradka qaarkood oo iyagu goor hore caddeeyey mowqifkooda ayaa la filayaa in shirkan ay kusoo bandhigaan aragti ku aadan sida loogu hortegi karo damaca Madaxweyne Xasan, oo haddaba lasii ogaan karo halka uu ku biyo shuban doono, kaas oo ah inuu iska sii joogo xukunka muddo sanad ama 2 sano ah, maadaama aysan suuragal ahayn in xilligan dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Shirka mucaaradka waxa uu wadnaqabad ku noqon doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama haddii ay bilaabato doodaha mucaaradka ay ka dhigan tahay in la gaaray ama ay soo dhowaatay wakhtigii doorashada, Madaxweyne Xasanna uu ku qasbanaan doono in ugu yaraan uu wax ka bedelo qaabka hadda ay wax wadaan isaga iyo xukuumaddiisa, taasoo dooda ee mucaaradka wax weyna ka tari doonta. Sidoo kale mucaaradka qaarkood ayaa la soo shitegi doonaa hadallo adag iyo sidoo kale dhaliilo xoogan oo dowladda loo jeedin doono, waxaana shirkan la sheegay 3 ilaa 5 cisho inuu ka socon doono gudaha magaalada Muqdisho. Waa shirkii ugu wakhtiga dheeraa ee maalmo xiriira qaato ay yeeshaan mucaaradka, waxaana shirkan ku wada dhan dhammaan xubnaha ugu saameynta badan siyaasiyiinta mucaaradka sida Cabdiraxmaan Shukur Warsame, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdinaasir Cabdulle iyo siyaasiyiin kale oo qaarkood musharaxiin madaxweyne ah, taas oo ah doodii ugu cuslayd iyo xubnihii ugu saameynta badnaa in shirkanna uu uga dhici doono magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn looga raaligeliyey qaladkii iyo gefkii laga galay xilligii xukunka uu joogay iyo eedihii xoogganaa ee loo jeedinayey. Xubno siyaasiyiin iyo dhalinyaro isugu jira oo u badan beelaha Soomaaliyeed, si gaara beesha Hawiye, ayaa raaligelin ugu tegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoyga uu ka degan yahay magaalada Dooxa, iyagoo markaas ka raaligeliyey gefkii laga galay iyo qaladaadkii dowladdiisa loo tirinayey, balse maanta kuwa ka daran uu ku dhacayo Madaxweyne Xasan. Xitaa shacabka Soomaaliyeed qaarkood oo ku sugan gudaha waddanka ayaa la arkayay iyagoo baraha bulshada ka ammaanaya Farmaajo iyo inay nafsi ka galeen dowladdiisiina wax fiican ay qabanaysay, balse iyagoo ay hor dhaceen, taas oo maanta la guranayo mirihii nafsigii laga galay Farmaajo iyo tiimkii Nabad iyo Nolol. In maanta raaligelin la siiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol waxa weyn ay uga taraysaa ololaha doorashada 2026 iyo in Farmaajo mar kale miiska loolanka uu soo fuulo. Sidoo kale siyaasiyiinta Hawiye iyo xubnaha dhallinyarada ee la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ballan qaaday inay taageeri doonaan xitaa haddii ay dhacdo in doorasho qof iyo cod ah dalkan laga hirgeliyo dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii uu ka baxay Villa Soomaaliya xitaa hal mar ma hadlin, mana shaacin sababta uu xilka uga degay, sababta lagu qasbay doorasho oo qori loo soo qaatay, balse markii uu sii tegayay ayuu sheegay in isagoo u naxaya caasimadda, isagoo u naxaya dowladnimada la dhoodhoobayo hadda uu uga degay xilka iyo xukunka si dadka Soomaaliyeed dowladnimo loo aayo ay u helaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale saameyntiisa waa ay soo laabanaysaa marka loo fiiriyo doorashada soo aadan iyo sida hadda Xasan Sheekh loo nacay oo shacab, sheekh, culimo, dhalinyaro, haween iyo cid kasta oo siyaasiyiin ay ku jirta xataa ay u diidan yihiin hogaaminta Madaxweyne Xasan iyo qaabka wax loo wado. Dhinaca kale haddaan eegno xogihii ugu dambeeyey kulanka ee Ankara uga soconaya dowladda iyo sidoo kale ee Itoobiya, ayay warar kala gedisan ka soo baxayaan.
Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan uu qadka telefoon kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys oo ka mid ah wafdiga Soomaaliya ee ku sugan Ankara oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in shirka maanta u furmaya Soomaaliya iyo Itoobiya uu noqonayo wejiga labaad ee dadaalada Turkiga ku doonayo in uu xal ugu raadiyo xasaradda ee ka oogan gobolka. Dabcan dadaallo dheeri ah ayaa jira oo Turkigu sameeyey, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga dadaaladaas dheeraadka ah ee uu sameeyey. Bishii Luuliyo ee sanadkan labada dhinac wadahadaladooda ka bilowdeen Ankara ayaa is aragga xiga loo ballamay Sebteembar 2deeda, walow waqtigaas laga soo hormariyey shirka, haddana waxay u muuqataa in wax badan laga tanaasulay si labada dhinac ay heshiis u gaaraan. Wuxuu sheegay wasiirku in madaxweynaha Turkiga uu telefoonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo ka wada hadlay dadaalada iyo sidii horey loogu sii ambaqaadi lahaa wadahadalka labada dhinac. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daawud Aweys, shirka ayaa kasii ambaqaadaya halkii horey loo taagnaa, balse wuxuu ku adkaystay inaysan Soomaaliya marna ka tanaasuli doonin mowqifkeedii hore ee ahaa dhowrista madax banaanida iyo qarannimada dhuleed iyo midnimo ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa horey u sheegtay in ay doonayso inay boos ka hesho badda cas, balse dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay in Itoobiya ay martay dariiq aan ahayn kii saxda ahaa, sida uu sheegay dhowr jeer kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal u jeedinayay labada aqal ee baarlamaanka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu booqday Addis Ababa, wuxuuna si cad ugu sheegay Abiy in haddii uusan ka laaban heshiis beenaadkii uu hore ula galay ee Muuse Biixi ay fashilmi doonto in xal laga gaaro xiisadda iyo sidoo kale dadaalada dunaasiyadeed ee Turkiga uu wado. Erdogan ayaa dhankiisa telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa si qoto dheer isaga warsaday isbedelada waaweyn ee gobolka, guud ahaan caalamka iyo sidoo kale xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha uga warbixiyey sida uu u rajaynayo in loo dhammeeyo xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya. Intii uu socday ee baaqa labada mas-uul waxay dib u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay sare u qaadista iskaashiga ka dhexeeya dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada danta labada dal sida iskaashiga difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku nuuxnuuxsaday doorka Turkiga ee horumarinta wadahadallada iyo go'aanada nabadeed si wax looga qabto caqabadaha ka jira gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah, sida lagu shaaciyey qoraal lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya.
Shirkan maanta ka furmaya dalka Turkiga waxa uu noqonayaa wejiga labaad ee dadaalo dhexdhexaadin ah oo uu waday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo uu doonayay inuu xal ugu raadiyo xasarada ka ogan gobolka ee ay sababtay dowladda Ethiopia, oo ah in ay heshiis sharci daraa la gashay mid ka mid a maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Marka wejiga labaad ayuu noqonayaa shirkan.
Bisha soo socota ee Sebtembar ayaa lagu ballansanaa. Maxaa ka soo hormariyey shirka oo xilligan ahmiyadda weyn u yeelaya?
Dabcan dadaalo badan ayaa jira dheeri ah waxay dowladda Turkiga samaysay. Aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga dadaalkaas dheeraadka uu sameeyey. Waxaa kaloo xusid mudan in xalay madaxweyne Erdogan uu xiriir la soo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrimahaasi ku saabsan dedejinta wadahadaladii ay garwadeenka ka hayeen Turkiga ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Marka waxaan ku xaqiijin karaa in soo dedejintaasi ay ka timid dadaalada dheeraadka ah ee dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday, oo dhowaan wasiirkoodii arrimaha dibadda xataa uu tegay dalka Ethiopia, Soomaaliyana xiriir dhow ay lasoo sameynayeen. Marka waxaa loo arkay muhiim inay tahay in wejiga labaad uu deg deg u furmo oo laga soo hormariyo muddo dhowr toddobaad ah si waqtigii hore loogu ballamay.
Maxaa laga filayaa marka in uu shirkan ka soo baxo?
Dabcan shirkan waxaa la filayaa in uu noqdo mid kasii ambaqaada halkii hore loo taagnaa. Maahan shir wax ka bedeli doona mowqifka Soomaaliya ah dhowrista madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sida hore dowladda Soomaaliya u caddaysay ay weli mowqifkeedu ugu taagan tahay oo ah in ay doonayso in xiriir wanaagsan ay la yeelato dalalka gobolka. Haddii uu jirana xiriir dhinaca ku saabsan sida Ethiopia ay doonaysana, xiriirkaasi uu noqon doono mid la mid ah sida wadamada aan badaha lahayn ee bariga Africa ku yaala siday u adeegsadaan dekedaha Tanzania iyo Kenya oo ganacsi ahaan u isticmaalaan, si lamida sida haatan Ethiopia u isticmaasho dekedaha dalka Djibouti.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay in Etoobiya Marin badda loo ogolaan doono. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Dabcan taasi waxay ka dhigan tahay sida xeerarka Qaramada Midoobay UNCLOS oo kale uu dhigayo ah wadamada aan badaha lahayn in wadamada deriska lah ee badaha leh ay heshiisyo la galaan oo ay markaas helaan marin badeed. Marin badeed helisteeda macnaheedu ma ahan wax ka baxsan ganacsi. Waa sidaan hore kugu sheegay, waxay la mid tahay sida wadamada Uganda, Congo, Burundi, Rwanda ay u isticmaalaan dekedaha Tanzania iyo Kenya. Xiriir noocaasi ah ayay Soomaaliya diyaar u tahay in ay arrimo ganacsi oo markaasi iyadoo loo turayo dalka Ethiopia oo aan bad lahayn darteeda ganacsi ahaan loo samayn karaa, sida aan u sheegay wadamada Bariga Africa ay u isticmaalaan dalalka gobolka ee Kenya, Tanzania. Marka helista marinka badda ee wasiirka Turkiga uu ka hadlaya micnaheedu waxa weeyaan in labada dal, iyadoo la ixtiraamayo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, in ay markaasi Ethiopia heshiis la geli karto Soomaaliya ku saabsan in arrimo ganacsi awgeed ay u isticmaali karto dekedaha Soomaaliya, sida caadiga ah oo xeerarka caalamku ogol yahay.
Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay heshiis muddo 10 sana ah la sixatay oo ilaalinta xeebaha Soomaaliya ku saabsan dowladda Turkiga. Marka Turkiga dhexdhexaadintan danta uu ka leeyahay maxay tahay? Soomaaliya soo tii heshiiska ilaalinta xeebaha Soomaaliya 10-ka sana la sixatay ma ahayn?
Dabcan labada arrimood waxaan filaya inay kala duwan yihiin. Ilaalinta xeebaha ee dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay in la dhiso ciidanka badda ee Soomaaliya oo muddadii dagaalada sokeeye dalka ka jireen ku burburay, haatan la doonayo in dib loo soo dhiso, tayan fiican loo sameeyo, islamarkaana ay u yeeshaan awood ay ku ilaaliyaan xeebaha dalka Soomaaliya aadka u dheer. Marka labadaas arrimood waa laba arrimood aad u kala duwan. Turkigu waa dal saaxiib ah, waa dal isbahaysi dhow la leh Soomaaliya. Marka mar walbana waxa ay Turkiga garab taagneed dalka Soomaaliya. Marka heshiiskaasi labada dowladood ay gaareen ee Soomaaliya Turkiga waxa uu gebi ahaantiisu ahaa in la tayeeyo ciidamada badda ee Soomaaliya. Muddadaasi 10-ka sano ayaana filaynaa in ciidamada badda ee Soomaaliya ku dhismaan ayna yeeshaan awood ay ku hantaan ilaalinta xeebaha dheer ee Soomaaliya. Marka labadaasi arrimood runtii aad ayuu kala duwan yihiin.
Muxuu yahay marka qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan haddii Etoobiya kusii adkaysato heshiiskii ay la saxeexatay Somaliland iyo hirgelintiisa?
Dabcan arrintaasi meesha kumaba jirto, sababtoo ah caalamku xeerar ayuu leeyahay. Waxaa heshiis geli kara waa laba dal oo aqoonsi leh ama laba dal oo Qaramada Midoobay xubin ka ah amaba xeerarka caalamiga uu aqoonsan yahay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah. Haddii heshiis la gelayo arrimo ganacsi oo heerkiisu sareeyona waa sidaas, laakiin gebi ahaanba heshiiskii amaba wadahadalkii isafgaradka ahaa ee Ethiopia ay la gashay qayb ka mid a gobollada dalka Soomaaliya waxaan ku tilmaamaynaa inuu ahaa sharci darro, welina sharci darro ayuu dhankeena ka yahay. Marka tilmaanta aan ka bixin lahaa waa sidaas, mana dhici karto in Ethiopia ay ku adkaysato heshiis sharci darra oo aysan meelna gaarsiin karin.